2 toddobaad ka hor, xiriirka Maraykanka iyo Ukraine ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu kulan nabaro leh kula yeeshay Donald Trump iyo weliba ku-xigeenkiisa David Vance Aqalka Cad. Waa maxay firaaqa 14 maalmood ay samayn karaan, iyadoo aan suurtagal ahayn inay ku sii dhowaadaan xabajoojin dagaal, xabajoojinta dagaalka 3da sane ee socday ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine? Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mister Marco Rubio ayaa sheegay inuu si taxadar leh ugu rajo weyn yahay wadahadallada xabajoojinta ah ee socda, wuxuuna Trump soo dhigay baraha bulshada isagoo sheegay in wadahadaladii Ruushka iyo Maraykanka ee shalay ka dhacay magaalada Moscow ay ahaayeen kuwo wanaagsan oo midhodhala. Laakiin Zelenski waxa uu sheegay in jawaabta Ruushka ee wadahadallada nabadda ay muujinayso in Kremlinku uu ku doonayo cagajiid arrinka tallaabooyinka ku wajahan xabajoojinta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu damaanad qaadi doono nolosha ciidamada Ukraine haddii ay isku dhiibaan Kursk, gobolka Ruushka ay ciidamada Ukraine kusoo duuleen bishii Agoosti ee lasoo dhaafay. Kadib 2 maalmood oo wadahadalla ah, kooxda G7 waxay ku celisay taageero aan kala go' lahayn oo dhanka Ukraine ah, waxayna ka wada hadleen cunaqabataynta Ruushka haddii ay aqbali waayaan xabajoojin waarta. Waxaan leenahay, Trump waxa uu sheegay in Maraykanku wacyi wanaagsan la leeyahay labada dowladeed ee Ukraine iyo Ruushka maanta, laakiin ma fududa, ayuu yidhi. Trump ayaa sidoo kale ku ammaanay inuu labada dhinac gaarsiiyey heer ay ka wada hadlaan nabadda. Waxaana u malaynayaa inaan helnay natiijooyin aad u ka hor intaana halkan imaan waxaan helay warar wanaagsan. Si kastaba haatee, ma uusan bixin wax tafaasiil dheeri ah oo ku saabsan waxa uu la jeedo. Waxa uu mar kale sheegay in ciidamada Ukraine ay ku hareeraysan yihiin ayna ku jiraan khatar weyn, isagoo aan bixin caddayn dheeraada. Waxaan ku codsanaynaa Putin inuusan dilin askartaas, mana doonayo in la laayo. Waxaan hadda maqalnay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlaya waaxda cadaaladda Washington intii lagu guda jiray khudbaduu diiradda saarayay sharciga iyo weliba nidaamka Maraykanka. Trump wuxuu ku celceliyey inuu aaminsan yahay in haddii madaxweyne ahaan halkii uu Biden madaxweynaha ka ah Maraykanka uusan marnaba ogolaadeen inuu dhaco dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay in gantaal uu Ruushku soo tuuray ee ku dhacay Kyiv, oo ah magaalada uu ku dhashay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, ay ku dhaawacmadeen 11 qof, iyadoo lix ka mid a dadkaas lagu daweynayo cisbitaallo, kuwaasoo ku jira xaalado caafimaad oo dhexdhexaad. Sida laga soo xigtay madaxa gobolka Serhiy Lysak, weerarada ka dhacay bartamaha Ukraine ayaa lala beegsaday xaafad la degan yahay, iyadoo oo burbur aad u weyn uu soo gaaray afar guri oo dabaq ah, ganacsiya iyo weliba shabakada isgaarsiineed. Tirada dhaawaca ayaa la filayaa inay kororto, ayuu sheegay qoraalku kusoo qoray Telegram, iyadoo la damiyey dabkii ka dhashay weerarka. Marka waxa uu caddeyn u yahay in Ruushka uu dagaal kula jiro dadka rayidka, ayuu raaciyey. Tani ma aha weerarkii ugu horreeyey ee bishan ka dhaca magaalada uu ku dhashay Zelenski. 6dii Maarso, BBC-du waxay la hadashay shaqaale gargaar oo fadhigiisu yahay UK, kaasoo sheegay in isaga iyo asxaabtiisu ay aad u nasiib badan yihiin inay noolaadaan kadib markii ay si diriqi ah uga badbaadeen gantaal uu Ruushku ku weeraray gobolka.